Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale muuqaalka loo cusub. Muuqaalkani maanta waxaan kusoo jeedin doonaa kala doorasho aan bulshada dhex geli doono. Kala doorasho aan bulshada dhex geli doono, balse maxaan samayn doonaa? Waxaan halkani dhigi doonaa laba sawir, kaasoo lagu kala dooran doono Qurux Kudhiigle iyo Asad Xaajiyo. Waxaana wadnaa laba warqadood kaasoo
Waxaan kala dooran doonaa Asad Xaajiyo iyo Qurux Kudhiigle. Muuqaalkiina maanta sida ayuu ku saabsan yahay, balse ka hor intaan guda gelin muuqaalka, like garee, share garee, kana mid noqo asxaabteena Moazi si aan u gaarno 50,000 oo subscribe. Bulshada ayaan dhexgeli doonaa ee namariya. Qofka koowaad wuxuu noqday qofkani, waxaana la dhahay kala dooro Asad Xaajiyo ama Qurux Kudhiigle. Ugu horreyntii wuxuu doortay, qofka ugu horreeya uu doortay wuxuu ama la doortay Asad Xaajiyo.
Entertainment, madadaalada iyo isagaan daawada.
Talentigiisa ninkaana talentiisa sareeya, soo ma?
Haa.
Codayaada.
Asadaa doorana.
Asad ma dooratay? Asad Xaajiyo doortay. Midkaa qabsanaysa?
Kan.
Fikirkaa Qurux Kudhiiglaa qabsatay.
Ah.
Maxaa ugu codays Qurux ku Dhiigle?
Waa quruxsan ugu coday.
Yah.
Wiil maasha Allah waa.
Ay.
Ah.
Talentigiisa ka waran? Ninkaa ma ka talent sareeya is leedahay?
Maasha Allah, waa isku talent, laakiin kana sareeya. Ah.
Okay, walaalka.
Muuqaalka intaan codka ka xirmay, balse waxaan isku dayi doonaa cod dul saaro. Wiilkan yarka dooranaya waa dhagool, wuxuu leeyahay Asad Xaajiyo aan doortay, garkaana ku doortay. Yarkan kale asna wuxuu doortay sidoo kale Asad Xaajiyo. Wareys dheer oo kasii qaaday labadan wiil. Markii dambe ayakana midka cad wuxuu dooran doonaa sidoo kale dabcan Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo ayuu doortay, laakiin wareysi uu la galay codka markii dambe ogaanay inuu codka ka xirmay. Yarka kale sidoo kale asna wuxuu doortay Qurux Kudhiigle. Wiilkan wuxuu doortay Asad Xaajiyo. Kaas cadka meesha soo marayo Free Palestine ku hayaa, codkaa laakiin ka xirnaa. Wiilasha yaryar waa Kenyaan, kan dambe dheer waa Soomaali. Kan yar wuxuu doortay Asad Xaajiyo, laakiin Kiswahili ayuu ku hadlayay. Kan wuxuu doortay Asad Xaajiyo asna. Asad Xaajiyo dadka dooranaya aad ay u fara badan yihiin. Waxaa soo socota qaybta dambe gabar dooran doonta Qurux Kudhiigle, aadan u sharxi doonta, laakiin codka ka xirnaa. Asad Xaajiyo ayuu doortay wiilkan. Sidoo kale wiilkan ayaa asna meesha soo galay, kaasoo dooran doona. Waan isla arki doonaa wuxuu dooran doono. Labada sawir ayaa loo bandhigay, wuxuuna ugu dambeyn wuxuu dooran doonaa like wareysi dheer uu ka qaaday. Codkana muuqaalka uu xiran yahay, mikrofoonka u damiya oo malina. Asad Xaajiyo ayuu ugu dambeyntii doortay, sharxad ayuuna ka bixiyey. Gabadhani wallaahi faallada ay bixisay anaa la yaabay, laakiin nasiib xumo codka ka xirnaa muuqaalka. Waxaa la dhahay kala dooro Asad Xaajiyo iyo Qurux Kudhiigle. Dabcan hore waxay ka daftay Qurux Kudhiigle. Gabadhan like faallo aad u qurux badan ay ka bixisay Qurux Kudhiigle. Sidoo kalena waxay sheegtay inuu yahay wiil qurux badan, wax noocaasay tilmaamaysay. Ani kuma sii dheeraan kari faalladaas, yani dumarka ku wanaagsan. Waxaa la dhahay sababta ku dooratay sheeg. Wiil qurux badan waaye, kan waa reer Nairobi ahaan jire, waa kaasa. Muuqaalka markaan intaas ka soo tagno, wiilkan dambe ee Soomaaliga ah, wallaahi arrinta maanta aan la kulmay arrin aad iiga naxisay waaye. Like wiilkaas yarka hooyadiisa ag fadhiday oo meesha ku tuugsanaysay. Like sawirna kama qaadin, lambarna maa weydiinin, laakiin anoo qeyreysan muuqaalo badan xataa aan duubaya jirto maana soo gelinin. Laakiin muhiimadda muuqaalkana kaga faa'iidaysanaya waxay tahay wiilkaasi dadka Nairobi joogo jaamka uu joogaa. Dhalinyarta maanta muuqaalka meesha ku duubeysay muuqaalka, yacni hadday arkaan hooyadaas meesha fadhida, wallahi way iska weynaysay. Nin kaloo ganacsada dukaan yar meesha ku lahaa, yacni ay murmayeen, qayla iga hooseeraysa, sorry, meesha ku murmayeen, laakiin wallaahi hadalla yar oo isdhaafeen. Meesha ku weynaysay maamada, maamadana meesha ku tugsanaysay. Wiilka waxna ma barto, yacni waddooyinka inta badan sidaa loogu arkaa. Dadka Nairobi ku rafaadsan maamooyinka ha loo naxariisto. Inta badan dadka tugsanaya aad ay u fara badan yihiin. Reer Nairobi ka warqabo xaaladooda iyo siday tahay. Kan kaloo yariiska asiga naftirkiisa wuu tugsanaya, kanay saaxiibo yihiin, laakiin xaaladda xuna meesha ka jirta waxay tahay wiilkan waxaan weydiiyey hooyadaa miyaa, wuu inkiray wallaahi. Intaan soo dul istaagaan waxaan dhahay lacag yar aan hayaan rabay inaan gacanta ka saaro. Wiilkaan weydiiyey hooyadaa miyaan dhahay, mayuu dhahay hooyadii maa. Ninkii odayga ahaa ee murmayay inaan weydiiyey wuxuu dhahay hooyadiis waa, wuu inkirayaa, wax ma barto. Hooyadana sidoo kale wuxuu sheegayay inay waxbarashada ka reebtay.
Ninka odayga ahaa sheegayay in waxbarashada ka reebtay wiilkaas yarka ah, waxna ma barto. Mar walba waddooyinka qaar aan ku arkaa wiilkan. Hadda ka hor waxaa jirtay 2 maalin ka hor inay ahayd aan malinaa, waxaan ku arkay adi meel BBS marka xagga siiya, magaceeda hadda ma aqaano. Maalin kalena sidoo kale waddooyinka lagu tugsanayo ku arkay. Maantana meeshaan aan ku arkay jaamka. Inta badan ma aqaan nasiibkaas uu kay kulmiyo, laakiin waxaa idinka codsan lahaa wiilkaas meesha ku aragtaan, asaga iyo hooyadiis inaad isku raadisaan, aad garab qabataan. Wallaahi wuu dhiban yahay, weli wuu roon yahay. Yacni xoogow dadka yacni duruufta dishay oo bah dishay isku raadisaan, aad garab qabataan. Wallaahi wuu dhiban yahay, weli wuu roon yahay. Yacni xoogow dadka yacni duruufta dishay oo bah dishay weli muusan sii galin duruufta, weli maysan sii yacni dilin. Laakiin waxaa idinka codsan lahaa haddaa aragtaan wiilka yarka iyo hooyadiisa inaa caawisaan. Sidoo kale hooyada waxay wadatay cunug yar oo dee asaga xataa silicsan oo waddada la fadhiday. Wiilkan marka kan yariiska meesha nagu arkay aad u farxay. Hadda kore waxaa jirta xataa wiil kaloo yar oo Soomaali, anagoo muuqaal duubanayno, muuqaalka dee kan gabdhaha wareysanayo waa dib ugu laabo. Wuxuu dhahay yacni dhibaato yar oo ay haysan jirto inaan ka hadlaa doonaya, ma duubi karaa camal. Muuqaal yar oo asagaan ku qancinayaan duubay, laakiin maana soo gudbinin. Kenyaan uu ahaa. Dadkana waa iska duruuf badan yihiin, waa iska dhibaataysan yihiin. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabar ila dhalataa jirto, dhankaas Spain ay u socotaa, inaa usoo duceysaan, yacni Ilaahay inuu nabad geeyo. Sidoo kale hadda codkan aan duubayo fariin ii soo dirtay taasoo leh Senegal sii maraya, inaa usoo duceysaan dhalinyarta, wiilkan yarka inaad garab qabataan. Wallaahi been idima sheegay, wax iga calool jilcan, wax iga naxariis badan, like inaa is ammaanayo ma aha. Dad yacni ma aaminsan qof iga calool jilcan, iga naxariis badan inuu jiro. Waxyaalaha qaar xataa inay iga ilmeysiiyaan aa wallaahi gaaraa. Wiilkan yarka kan dambe inaad caawisaan ayaan ka rajeynaya. Yarkaan aan barnaamijka tabinaya maanta, laakiin mikrofoonka inaga hadlaysnaa. Barnaamijkana dee dad dhan oo baxay oo wax soo duubtay, muuqaalkana yani meeshaas ku fiil garoobaan diidanaa. Codaan soo dul saaray, waxaan kaga faa'iidaysanaya wiilka yarka inaa caawisaan. Sidoo kalena dee kaamirada anaa toosinayo hayay. Gabdhaha inta badanna kaamirada way ka baqaan. Gabdho badan oo jira wareysanaa jirta. Yar kaloo waxaa jira asana dee Asad Xaajiyu fariin iigu soo dhiibay. Insha Allah si khaasan ugu gudbin doonaa. Waxaan rajayn doonaa muuqaalkani inuu meel dheer gaaro si wiilkaas yarkaa loo caawiyo. Muuqaalkan ujeedadiisa wiilkaas yarka in la caawiyo. Haddii ay noqoto inaan muuqaal gooni ah kasoo duubo, aan idinkaga soo duubo, waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Ugu dambeyn, codka inaan kusii dheeraado ma rabo. Keliya muuqaalka like garee si meel fog u gaaro, sina share garee, subscribe garee channelka si aan u gaarno hamigeena ah 50,000 oo subscribe. Muuqaalka like garee please. 35,000 rabnaa tripka xiga inaan gaarno si aan 50,000 usii gaarno. Aad u mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkana. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Fadlan ha iloobina